Mareykanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku canaantay eedeymaha ay u jeedisay madaxa howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Diblomaasiga Mareykanka ee hore u ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsanaa Afrika, Tibor Nagy, ayaa si kulul u weeraray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, isagoo ku eedeeyey inuu qaniinayo gacanta badbaadinaysa dalkiisa. Nagy ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in wasiir Fiqi uu mar kale ku kacay eedeyn aan sal iyo raad lahayn, isagoo markan ku eedeeyey madaxa ciidamada Midowga Afrika ee sugaya amniga Muqdisho inuu taageero Al-Shabaab. Sidee bay suuragal u tahay in la aflagaadeeyo cidda ugu muhiimsan ee ilaalinaysa amniga caasimadda iyadoo lagu eedeynayo inay la safan tahay Al-Shabaab, ayuu yidhi Tibor Nagy. Yaa runtii u adeegaya danaha Al-Shabaab, cidda amniga ama qof eedeymo aan sal iyo raad lahayn la yimid, ayuu hadalkiisa raaciyey. Eedeyntan ayaa imaaneysa xilli ciidamada AUSSOM ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab kana taageerayaan dowladda Soomaaliya dadaalada lagu xoreynayo dalka, waxaana loo arkaa hadalka Fiqi inuu wiiqayo xiriirka muhiimka ah ee Soomaaliya la leedahay ciidamada caalamiga ah ee ammaanka sugaya. Ilaa hadda wasiir Fiqi kama uusan jawaabin hadalka Tibor Nagy.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.